Yaa Habar Jeclaha, Habar Jecladu tan jeelasha ka buuxda miyaan ahayn Laascaanood? Horta waxaan haystaa waxa weeye, mukhbaaradiina waa lagala noqday, waa ninkii Abugadha watay. Bal Habar Jeclo waxa uu u hayo, Ingiriiskana mukhbaarad buu ku haystay. Horta dhibaatada Soomaaliyayna haysataa, kaasoo miidhan iyo dilaal loo raadinayo gurigiisi geli kari waayey oo balaayo ku ordaya ayaa ilmaadeerna yeelan haysta. Ayaa dhibaatadan haysataa waa kaa, waa Suldaan Mukhbaar, waa Suldaan Mukhbaar. Halkaasaanu ka baxaynaayo, ogaag baanu maraynaayo, ogaag maayeedaa baa leh. Bal wuxuu igula hadlayaa, yaa shirka u qabanaysaanse? Bal raggaagii baa Laascaanood ku xidhxidhanaya, shirkanaad ku socotaa waa xaggee? Kamana hadli kartid. Aamusnaan yaanu idinkula qaadanay Dhulbahantow nabadda. War ordoo alla calaamayda kayfiya, reerka dhinac uga baydha. Ordoo reerka dhinac uga baydha, calaame alla idinka ifiy oo baaba'ay. Idinka cid aan ahayn kubka iyo bowdada kamay jebin.
Waran walaalo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, i waran.
Waa fiicanahay, aaladdiiba dhex fadhidaaye.
Yaa haaye, ma fiicantay?
Cali Siciid wado.
Walaal, wallahi aad baa kuu fiicanay kowdhi.
Haye.
Adna waxaan ku rajeeyaad khayr kowdhi.
Haye.
Dee waxaan ku leeyahay, waxaad adu Soomaali ku leedahay bila sharaf baad ku leedahay, wallahi gob baad tahay, gob.
Ma Cali Siciid ma xukuma?
Yaa.
Cali Siciid ma xukuma bilada?
Hee. Ha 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 ha, wallahi wallahi sharaf, wallahi bila sharaf baan ku hayaa horta anigu xaggayga kowdhi.
Ah.
Marka wallahi waxaad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, heedhe, bila sharaf baad ku leedahay, waayo adu xaqaad sheegtaa markastaba, moogtay, ma garat?
Haye.
Marka waxaad tahay ummadda, waxaad tahay meelo badan laga hadlaayana waan maqlay.
Waaye.
Waa garantay, ma garan? Marka nin walba wuxuu shaqaysta buu leeyahay dee.
Waaye.
Adduunka kowdhi.
Haye.
Adigu khayrkii adduunkaad shaqaysatay, sharaftii baad shaqaysatay, wanaaggii baad shaqaysatay.
Maasha Allah.
Anaa nacam kuu qiray, kuu markhaati furaya wallahi. Ya.
Waaye.
Haddaba reerkii Habar Jecla yaa idhaahdo sidaas oo kale, suldaankaa ku daba fayla.
Ah. Bal Bal inadeeray waxay wataan ninkii Abugadhaa iskuula kee soo sawiray ayaa wuxuu ku leeyahay afhayeenka Habar Jeclaan.
Ya. Hay. Ha, may waxaas ma shaqaynayaan.
Ma wax shaqaynaya maaha.
Waxaan leeyahay maxay ahayd, ummad walba waxay noqotaa, ma garanaysaa, hogaankooda, ma garatay?
Ah.
Marka hogaamida wanaagsan ha laga maaragtay, ha lagu daydo sidaadoo kale, moogtay?
Sax.
Ya, marka anigu waxaan dadka fari lahaa, hogaanka wanaagsan meel wanaagsan buu ku geeyaa, ka xunna meel xun buu ku geeyaa.
Sax.
Ma garatay? Cidluu ku dhigaa. Bal eeg, imika bariis cay baa loo soo diray, way iska dhibaataysan yihiin.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Taararkii bay isku direen.
Nacam.
Waxaasoo dhan looma baahna, ma garatay?
Ah.
Waxaa loo baahan yahay inaad dadka jaarkala sida maaragtay gacmaha la isqabsado, jaarnimo la isku xaqdhooro, ma garanaysaa?
Sax.
Hogaanka wanaagsan maaragtay la raaco.
Sax.
Marka anu waxaan leeyahay, dad yow, dad yow, ku daba fayla maaragtay suldaankeenaas.
Sax.
Ya, aniga waa suldaankaygii baa tahay.
Sax.
Ma garatay inaad iran?
Sax.
Anigu waxaa tahay dee nin maaragtay aan tirsado, ma garanaysaa?
Sax.
Qabyaalad iskumayn baran, waxaan isku baranay walaalnimo iyo maaragtay wanaag.
Nacam.
Iyo inan dadka dee aynu maaragtay waxa xunna ka qabanno, waxa wanaagsanna aynu dee tusno, dee aynu tilmaano.
Nacam.
Soo waxaad garatay ma? Marka qofka bini'aadankiina dee inta nafta ku jirta, ma garanaysaa, weli wuxuu haystaa, ma garanaysaa, fursad ku toobad keeno, soo ma garan?
Waa run. Ah.
Marka waxa weeyaan dee khaladna waa la galaa, waa laga soo noqdaa, ma garatay?
Dee wax aba galay, wax ama galo kuu qiraya. Suldaan Xasan soo khalad muu galinoo jeegaan muu samayn? Tooba buu yidhi, tooba wuxuu yidhi, nimayo waxaasaan sameeyey, intii aanu maray ninkaa korankaa in la eg baan Ciro u maraya sidaan u badbaadiyo waddanka.
Ha, may anigu taa weli taa ma garanaya wallahi, laakiin anu adigaan ku garanaya, adigu baan maaragtay si fiican ku bartay.
Haa, dee hay anigu inagu isma bedbedelo.
Ilamaa maalintii koowaad ee ku bartay ilamaa maanta waxa iska kaa bedelay maan arkin, moogta?
Sax.
Anigu kuwa kale ma garanayo inay beri isbedeli doonaan, inay isdoor isbedelna waan ku arkay.
Dee horena way isu bedeleen, iminkana way isbedeleen iyagu wax weeye.
Haa, marka qof aan qof looga bartay isbedel markasta wuu isbedelaa, laakiin adiga waxaa kaaga bartay wanaag, qof aan isbedelin, mowqif quraata ku socda.
Sax.
Soo garatay?
Ah.
Markaa dee qofkaasunbaad maaragtay rumaysanaysaa, iyadoo hadaladiisana maaragtay aad believe garaynaysaa, ma garat?
Sax.
Marka walaalo ku soco, ilaa khayraa ku sii ducaynayaa.
Aamin.
Dee waan soo wada hadlaynaa, inagu iska waddan baynu joognaaye.
Ah, waa run, waa run, waa run.
Insha Allah ya.
Insha Allah. Dee waad aragtay Burco, Burco soomaad arag?
Ha, maasha Allah, dee saa ku wadaan.
Sida Burco ilaa aroori, ilaa ciyaalkii yaryara ayaan hadlayn yaa maryahoodii orange orange. Hadda maba tegin meesha, maba tegin meeshii, may tegine. Ciyaalkii yaryara aan socon karayn, daar inta orange loo xidhay baa daaradda lagu sii dhex daayay dabadda iyo.
Ha, maasha Allah. May anigu waxaan leeyahay suldaankaa lagu soo casuumo, maaragta haddii kursiga dee maaragtay.
Ma don't worry, taa maaragtay weliba anigu waxaynu qaadanaynaa ummadii la dhacay waxoodii yaynu baadi doon tegaynaa.
Ha, may anigu waxaan oran lahaa suldaankaa lagu soo casuumo, ilooba ilaa tigirkaa loo soo si sharaf leh loo soo dhaweeyo, balaasyada ugu horeeya hala fadhiisiiyo.
No.
Soo ma garan?
Ah.
Marka waxaa leeyahay guul baan ku rajaynaya walaa, insha Allah in waxaan rajaynaya inay guusha maaragta timaado haddii Ya, waana ku salaamaya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad umahadsan tahay, aad. Ya, waa Sahra ya waa yahay. Marka waxaynu leenahay saaka niman yahow, anigu shirkaa laleeyahay Habar Jeclaa xaggan iyo xaggaas inay intay shiraan ku shiraan nabad iyo degaankooda iyo dadnimadooda oo aanay isbarakicin, difaaca ku jira buu leeyahy. Bal yaa difaaca lagaga jira? Bal reerkaas sidaa loo kadeedaye, reer kaloo difaaca ku jira miyaad aragtay? Bal kadeedka reerkaa haysta iyo cidda gaadhsiisay eega. Markaasuu Buur Madowna waktigaa qaad u bartay. Bal kiyoo qaad bartay ka waran, awalba maskaxan oo hareeraha eegaya. Waa cajaayib, waa cajaayib. Ya halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma, abtigay.
Abti, abti, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Waa ku salaamaynaa, abti.
Haa, waxa weeye dee halka sida caadiga ahayd hawsha sidii maqlays.
Sug abti, wad wad.
Haa abti, waxa weeye waa dhowr qodobo sidii caadiga ahayd ayaan doonayaa inaan yar yar dul taago.
Waaye.
Hadii la yidhaahdo maalmahan iska juwalkaa iga yar bedelaayo, ismaynaan maqal.
Haa haa yo. Subax subax baan shaqeeyaa imika, moogtahay.
Haa, inaan daayay moodee way isgaargaadhay abti.
Haa abtiyo.
Waxaan ku yar noqonayaa qodobkii garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qodobkaa waxa weeye waan ra'yigaygaan ka dhiibanayaa.
Waaye.
Inaan kaa Burcan lagu xidhay isna waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga.
Waaye.
Ismaaciil Cumar Geelle lejankaana isna waxa weeye waxbaa ka odhanaya. Marka horta waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrinkii uu maalintii dhaweyd ka dhawaajiyey, dee wiiggaa maalintii dhaweyd wiig ka hor baan aniguna idaacadda ka hadlayey.
Haye.
Waa dee maqlayseen.
Waa ku maqlaynay, nacam nacam nacam.
Wixii SSC ka baxsan.
Nacam.
Haa, waxa waanu sheego waxaa ku reer SSC o, anigu reer SSC o markaa idhaahdo leeyahay ma idhaahdo Dhulbahanto, ma idhaahdo.
Waa gartay.
Waxay idhahdaa SSC Khaatumo reero badan baa dega.
Nacam.
Dadku haddaanay isnasaqaynan oo indhaha iska ridaynin, waa meesha Soomaali oo dhammi ay ku kulanto.
Waa gartay.
Ogaadeen baad ugu tegaysaa, Hawiyaad ugu tegaysaa, Gabooyaad ugu tegaysaa, Dhulbahantaad ugu tegaysaa, Isaaq baad ugu tegaysaa, Warsangeli baad ugu tegaysaa, Majeerteen baad ugu tegaysaa.
Nacam. Nacam.
Soomaali reer ka maqan SSC ma jiro.
Waaye.
Dee waa haddii aan la isnasaqayn.
Nacam.
Marka waxaa idhahdaa reer SSC ow Dantiina garta.
Sax.
Shalay bay ahayd anigu markaan filimadan fahmay ee aan wax dareemay, waxaan ku idhi waarniyo niman yahow, dee run haddaad doonaysaan waqooyiga halkaa Burco wixii ka xiga Isaaq baa iska leh, Somalilaanta laydiin sheegayo.
Wallahi filimadan waad soo dhigay.
Waar Puntlandna Majeerteen baa iskale, dee haddaan been laysu sheegay. SSC Khaatumoy, wixiina aamina oo waxa weeye ka waantooba dee marba meeshana u guuraysaan dee marba xaafadana aad leedin waanu aadaynaa, xaafada xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasrad. Marka waxa weeye dagaal baa gasheen, waxa weeyaan dhiig baa daadiseen, ummad baa mariseen, ciyaal baa qaxay. Dee waxaa loo qaxinayay maxay ahayd? Godobta intaa leeg maxaa loo galay? Ma been baa laysu sheegaya riwaayad? SSC Khaatumaa loo galay iyo in waxa weeye gobolladani ay iskood isu taagaan dhowr iyo 30 sano oo meesha uu dego ha ka soo shaqaysto, ha hagaajisto, wax khalad ahoo ku jiraa ma jirto. Marka waxa weeye garaadka waan ku taageersanahay. Wax SSC ka baxsan wixii la yimaada falaysa mina, inaga mid maaha. Taasi waa taa. Waxaan maqlayay inankan lagu xiday Burco eleleeya waa Jaac Siyaad. Dee waa ka xumahay horta, waxa weeye runtii in nin dhalinyaro ah oo aan qabyaalad iyo qabiil toona shaqo ku lahayn oo waxa weeye magaaladii uu ku dhashay joogay in ma garanaysaa la xidho oo weliba reer abtigii ay xidhaan, taasi dhaliil bay iyaga ku tahay. Waxaanan waxa weeye ugu baaqayaa inay si degdega inankaa u soo daayaan oo ma garanaysaa xorriyaddiisii ay maaragtay dib ugu helo. Waa ceeb weeyaan maaragtay nin dhalinyaro ah oo aan waxba geysan oo shacab ahaa oo magaaladiisii jooga, waxa weeye dee ma fiicna. Waxa weeye waxay keenaysaa in maaragtay aanay kuwa kale ee jooga ee labada dhinacba waxa weeye waxay ku keenaysaa waxoogaa amni darro.
Abti abti Abti, kuwa aan adeeru ahay oo aanan weligay arag Buuhoodlay degan yihiin.
Wakaa sax.
Hadda wallaahi been kuu sheegi maayo, maanaan arag meelay ku abuuran yihiin, maanaan markii dee laysdhex mari jiray xoolaha unbay keenaan, waxay ka iibin jireen, way iska noqon jireen.
Hade ha.
Kana waa la mido horta abti, waxbaa jira, waxana waan kuu soo caddaynaya. Inanka hooyadii weynoosho weyne Qaadi Maxamuud.
Waa gartay.
Waa ina reer Qaadi Maxamuudna reer lagu ciyaaro ama askari yare qabto cidday doonaan ha ka soo jeedeen. Samaroon bay leeyihin oo Ciisay leeyihin oo Isaaq oo dhan bay leeyihin oo Harti bay leeyihin oo cid kasta ama inamadii imika ilmo Qaadi Maxamuud Dhulbaantay qabaan oo carruurow leh.
Sax, bal ka war.
Oo aan garanayo dee. Kowdhe, Hawiye, Hawiye, Hawiye yay qabaan.
Haye, waa
Odaygu wuxuu ahaa qaadiyadii Ingiriiska, marba meel baa la geyn jiray. Markaa nin ciyaara oo reer lagu ciyaaro maaha. Hooyadii ma hayno, inan yaro ooyeysaynu marba haynaayo. Berigiina waynagii waa aaladda waad ogeydan tarsin lacag u ururiyo Laascaanood u dira ayay tiri, waa la dilaya.
Waa run, waa run.
Bal hadda eeg.
Horey nuu soo aragnay.
Horey nuu soo aragnay.
Meesha horta abti fiyuuskii baa dadkii meel baas buu ka galayoo ma laga yaabaa inay waxaas
Bal waa yahay, waa yahay. Eeg abti, maanta haddii lagu qabto oo gabadhaadu soo eegeg Berbere lagugu qabto oo hooyadaa hadli weydo, gabadhaadii uun barooranayso, miyaan wax jirin meesha?
Maya, waa filin kartoon wey, yaa waxba khaldan.
Markaasaa qaar baa waxay soo qorayeen hooyadii way dhimatay. Anaaba garanaya, waa reer Daahir baa dhalay. Eeg hadda abtiyow, taliyaha bilaysku waa reer Daahir. Oo inanta yare ooyeysa waa reer Daahir. Oo hooyada ina Qaadi Maxamuud reer Daahir baa dhalay oo weyne Qaadi Maxamuud siday.
Hame waxa weeye
Eeg, anigu WhatsApp bay leeyihiin dee, dhegayso, WhatsApp oo reer Qaadi Maxamuuda. Hadda waa WhatsApp.
Inan mid inani dhashay, hadda eeg, mid inani dhashay iyo mid inan dhalay iyo mid inan sii dhalay, reer wixii ku abtirsan jiray Qaadi Maxamuud WhatsApp bay leeyihin.
Ha, WhatsApp group.
Dee dhegeyso, gaadhi baa loo iibiyey ka yar beri hore, berigaa hore laleeyahay cid baa maagtay. Macdaan Aadan Madoobaha buu ka shaqeeyaa. Gaadhuu wataa.
Waa gartay.
Markaa eeg, Aadan Madoobihii iyo Daahirkii iyo kuwii dhalay, hadday yihiin kuwii gabadha dhalay ama ayeeyadii, ilaa ayeeyadii baa nool, ayeeyadii baa nool oo reer Daahira, hooyadii baa nool oo ina Qaadi Maxamuuda.
Soo hadli lahaa.
Ma soo imika lama xidhin xildhibaan Maxamed Abiib? Bal abtiyow, hooyadii ma taaganto? War ma ictiraafkii baana soo galay?
Hey.
Soo maad arkay?
Waynu aragnay, waynu aragnay.
Naaguu qaba miyaynu aragna?
May.
Naagu qaba maynu aragna?
Mayna arag.
Bal ayag abtiyo, waayo hooyadu waa beer.
Ha, ma fadhii karayso.
Ma fadhihi karayso.
Ina Cabdimaalik Muuse Coldoomna hooyadii baynu
Ilaahay baa kugu dhaariye, ma arkaysa?